Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qayb galay kulan deeq lacageed loogu ururinayay dhismaha saribad amaba kawaan laga hirgelinayo suuqa Waaheen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan qaadhaanka loogu ururinayay qaybo ka mid a sariibada Waaheen oo qabyo ah ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay qaadhaan ururintan mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, mayr ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne, ururka hilbilayaasha ee Nafaqo iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay haweenka sariibada Waaheen oo halkaasi ka sheegay qaadhaanka ay u soo ururiyeen sariibadaasi.
Waxa weeyaan 64 aqal waa qaybtii dunsaneed, anigoo ah Faadimo Faarax Guuleed. Markaa dabadeetana lacagtii waa tan, waxa weeyaan 5200.
Islaantaasi way ku dadaashay, way shaqaysay, meel walba way martay, lacagtaa way keentay. Anigana 1000 baan ka soo helay, $50 baan ku xukunnay. Maayirkuna wuu ku mahadsanyay sidaa wanaagsan.
Waa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Qiimeyn baan usoo samaynay. Waxaa la yidhi two blocks ka hadhay waxaa ku baxaya dhowr iyo 40,000 injineerada. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri subaxna waa la bilaabi doonaa insha Allah. Contributionku kuma waajibha qolada meeshu ka dumsan tahay oo qura. Waxa weeye afarta block in la wada dhisay ahayd. Hadday laba dhismeen, waxa weeyaan dee waa wix laydin wada dhisay oo idinka dhexeeya. Qolada kalena waxaan leeyahay soo bixiya, intaanay noqon in dee la isqabsado. Dad waxaynu nahay wada shuraaka kuna shuraaka ah, shaqa ay wada qabanayaan.
Dhanka kale, mayr Soltelco waxuu socdaal ku soo maray wadabanayn laga wado xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax, oy ka socoto wadabanayn lagu samaynayo jid dheer oo isku xidha qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa.
Afar degmay martaa, mudane maayar. Waxaan kuu sheegaynaa weli hortaa waddadaa cid wax ka qabatay ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeennadiisa. Awaamiirtii maayarku uu farayna sidoodii uga soo baxay. Waxaannu idin leenahay xaqa aad nagu leedihiin ka gola deegaan ahaan waa helaysa.
Oo xaafadihii ladnaayee magaalada koonaheegun baynu ka shaqaynaa mise xaafadihii danyarta ahaa? Markii hawshaa golaha deegaanku isweydiiyey, waxaa la qaatay in laga shaqeeyo muxuu ahaa xaafadihii danyarta ahaa. Waddadaa ka soo bilaabantay akademiyadda ee degmada Koodbuur ilaa degmada muxuu ahaa Gacan Libaax markii hore ku istaagtay, iminkana Gacan Libaax ilaa Macalin Haaruun yaanu sii wadaynaa insha Allah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.